Ciid wanaagsan dhammaan dadka la daawanaya meel kastoo aad joogtaan. Waxaa laga kala soo hadlayaa masaajidka weyn ee Isbahaysiga Islaamka oo maanta lagu oogay salaada ciidda, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ka qayb galay xildhibaan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya. Dad aad u fara badan oo kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa halkan ku oogay salaada ciidda. Waxay dhammaan isugu marxabeynayaan farxadda iyo dabaaldegga maalmaha ciidda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay masaajidka weyn waxa uu dadka Soomaaliya ugu hambaliyey farxadda ciidda, wuxuuna sidoo kale u diray fariin ku saabsan waddanka Soomaaliya in xilligan si weyn looga taxadiro.
Walaalayaal, waad ogtihiin dalku xaalad dagaal ayuu ku jiraa. Cadow aan ummaddan iyo jiritaankeeda iyo diinteeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda midnaba aanan waxba ku falin ayaan dagaal kula jirnaa. Ummadda Soomaaliyeed ayaa kula jirta, ma aha dowladda keliya, shacabka iyo maxaanku rahaa meel kastoo la joogo ayaga waxaa u muujiyey cadowgana waa loo muujiyey, ummaddu waa u muujisay inaanay raalli ka ahayn, annay rabin, annay khasabna ku haysan karin oo aanay ku dul fadhiyi karin. Ummadda meel kastoo ay joogto waa dhegaysatay, waa ummadda meel kastoo ay joogto cod dheer ayay ku dhahday. Cadowguna waa fahmay, maalmihiisii ugu dambeeyey ayuu ku jiraa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, waxaa noo soo muuqata maalin weyn oo aad iyo aad u wanaagsan oo khayrka Ilaahay iyo nimcadiisu awalba hore noogu mannaystay, nagu sii mannaystay mar kale, oo ah maalinta aan dalkaanoo Shabaab la'aan ah, dalkaanoo Shabaab ka xoroobay, dalkaanoo caqiidada takfiiriga ay ka baaba'day, oo aan dadka la kaafiraynayn, oo aan dadka maxaanku idhahdaa diinta laga saarayn, oo dadka loogu yeerayo cibaadada suuban iyo dhaqanka suuban iyo walaalnimada diinta dhexdeeda ah loogu yeerayo, oo dadku ay isku toosan yihiin oo ay ku midaysan yihiin caqiidadooda saalixa ah ee dhabta ah ay ku midaysan yihiin iyo qowlka Ilaahay iyo maxaan ku dhaha sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku midaysan yihiin siday weligoodba jiritaankooda ay soo ahaa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda waxay direen hambalyo ku saabsan farxadda iyo dabaaldegga ciidda.
Ciid mubaarak, kula yowm wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed maaragtay waa u hambalyaynaynaa munaasabadda ciid adxada. Dee waxaan ognahay in maaragtay ummad badan oo Soomaaliyeed colaado haystaan, dhibaato haysato, maaragtay dhaqaale la'aan iyo culaysyo kale ay jiraan. Ilaahay ha ka dulqaado. Waa isu ducaynaynaa dhammaan, waan isu hambalyaynaynaa. Ciidul caafiya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan min alcaa'idiin. Si nabad ah iyo si muxuu ahay bashbash iyo baraara ah ku ciid ayaan leeyahay. Sidoo kale waxaan halkan yacni uu hambalyaynaa munaasabadda ciidda dhammaan dadka aan asxaabta nahay ee dunida daafeeda kula nool. Waxaan u baaqayaa in la iscafiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay iscafiso, in muxuu ahaay ay isgargaaraan maalinta ciidda ah, dadka masaakiinta in la gargaaro meel kasta oo joogaan. Marka waxaan leeyahay halis gargaaro, dadka masaakiinta hala gargaaro, halisu duceeyo. Dadkana waxaan u baaqayaa inay muxuu ahaay iska dhiciyaan muxuu ahaay nabadiidka ummadda ay yani u diidaya xafladaha iyo muxuu ahaay munaasabadaha. Waxaan leeyahay gacmaha las qabsada, dowladnimada Soomaaliyeed hala taageera iyo dhammaan wax kastoo ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirta, nabadgelyada hala wada shaqeeya, hay-adaha ammaankana gacan hala siiyo.
Shacabkii maanta isugu yimi masaajidka weyn ee Isbahaysiga Islaamka ayaa dhankooda waxay ka hadleen farxadda iyo dabaaldegga maalmaha ciidda.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Waana ku dhawahay telefishinka, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay saaxiibkay, walaalkay Maam Xuseen. Waa ugu faraxsanahay. Insha Allah sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo Allah insha Allah.
Halka ka soo ciidaysatay?
Wallaahi waa aniga waa berile, waa beriga ka soo ciidaystay, waa meeshaanan ku ciidaystay, waa ku dugtay. Aad iyo aad amaastaa insha Allah.
Mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Magacay waa Maxamed Isaaq Aadan. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo eheladeyda, qaraabadeyda, meel walba ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba, kullu caam wa antum bikhayr. Ciiddan ciiddeeda Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo ayaan leeyahay. Waddankeennan waxaan u rajaynayaa inuu nabad iyo barwaaqo iyo inuu noo noqdo insha Allah haddii Ilahay rabo.
Aad iyo aad u faraxsanahay, waa kaasa saaxiib, aad iyo aad.
Waxaan ka soo ciidaystay degmada Hodan, xaafadda MBC ka soo ciidaystay. Marka aad ugu faraxsanahay. Sidoo kalena waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kaleetana bishaan barakaysan awgeed waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu duceynayaa inuu Ilaahay nabad dhex dhigo, sida qaaska ah gobollada ee dagaalka sokeeye ee ka socdaan. Waxaan leeyahay Ilaahay dhiigooda ha kala qaboojiyo.
Isbahaysiga masaajidka isbahaysigan ku suganahay oo dabcan inta badan madaxdii kala duwaneed, haddii ahaan lahayd madaxweynihii iyo sidoo kale guddoomiyihii baarlamaanka iyo mas'uuliyiin xildhibaanada ilaa heer wasiiro ay ku soo tukadeen salaadda. Intaas kadib koleyta dadka wejiyadooda waxaa iiga muuqatay farxad aad iyo aad u wanaagsan, inkastoo dadkaas anigu aan qayb ka ahaa. Madaxweynuhu si wanaagsan ayuu u hadlay, isagoona salaan diiran ina dhammaanteen intii ku sugnayd masaajidka dhexdiisa la dhex maray. Waddankana nabadda aan hadda haysana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inoo sii siyaadiyo.
Ciidanka dhow taleefanka telefishinka RTN may baan lahaa hambalyo dhammaan ummadda muslimiinta meel ka sii roog may baan ka hambaliyay Ciidul Adha Mubaarak dhammaan, gaar ahaan Soomaali may baan lahaa.
Maxamed Xuseen Arte, Isbaysiga.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.